Karo Faarax Xaliima Xaajige. Sida u fudude, sida u fudude, saxii qalad aan nii kala sifeeye. Sida u fudude, sida u fudude, saxii qalad aan nii kala sifeeye. Soomaali xalaal waxaa ee jiilka saddexaad iyo saqiirada dalka ku nool iyo say walaahi generation. Soomaali xalaal waxaa ee jiilka saddexaad iyo saqiirada dalka ku nool iyo say walaahi generation. Si xuna u korin sabi waaye, sunta qabiila ku mudin. Si xuna u korin sabi weeye, sunta qabiil ha ku mudin. Siyaasad haddii laysku seego, dadku sinji buu wadaagaa, sokeeye ii xigaal waaye, Soomaali Soomaali waaye. Siyaasad haddii la isku seego, dadku sinji buu wadaagaa, sokeeye ii xigaal waaye, Soomaali Soomaali waaye. Jigjiga dadkee Soomaali waaye, Jabuuti dadkee Soomaali waaye, Jubbaland dadkee Soomaali waaye, Khaatumo dadkee Soomaali waaye, Puntland dadkee Soomaali waaye, Somaliland dadkee Soomaali waaye. Siyaasad haddii la isku seego, dadku sinji buu wadaagaa, sokeeye ii xigaal waaye, Soomaali Soomaali waaye. Gaarisa dadkee Soomaali waaye, Galmudug dadkee Koonfur Galbeed dadkee Hiiraan dadkee Xubnii xeeb dadkee Muqdisho dadkee Soomaali waaye. Siyaasad haddii la isku seego, dadku sinji buu wadaagaa, sokeeye ii xigaal waaye, Soomaali Soomaali waaye. Hooyo Soomaali carruurteed, Soomaali ninkii la dhashto, sidii xarsi iyo xaayo, xaqiiqdii xidid waaye, muridi iyo meygaag, marna qaraabo waaye, marna macruufa waaye, heer weeye iyo heer waayane, walee walaalo waaye. Hooyo Soomaali carruurteed, Soomaali ninkii la dhashto, sidii xarsi iyo xaayo, xaqiiqdii xidid waaye, muridi iyo meygaag, marna qaraabo waaye, marna macruufa waaye, heer weeye iyo heer waayane, walee walaalo waaye. Faarax faarixiinta, faaraxeyda, faaraxooda, faaraxyaasha. Faarax faarixiinta, faaraxeyda, faaraxooda, faaraxyaasha. Faarax farax socon u fakaro, Faarax Xaliima Xaajigeed.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cabdiqaadir.
Haye.
Horta waxa waaye dadka qaarna waa isbartaan, qaarna isma bartaane.
Absolutely.
Mar walbaba dadaan ku garanayn, qasab maa dadka dhan ay ku yaqaanaan.
Absolutely.
Horta yaa waaye Cabdiqaadir AJ?
Cabdulqaadir Abgaal oo Siciid baa loo yaqaan. Ninkan horta waa AJ ku magac dheer yahay.
Haye.
Laakiin AJ hadda waxaa ka tanbata ma garanaysaa?
Hee.
Jidka markaan marayo, qoota waay.
Qoota waaye.
AJ yaa cunay. Qoota marka hadda la yaqaanaa.
Haye.
Waa kaa.
Waa kaas. Cabdiqaadir, dee adigu fanka, dadka fanka dhaxasha.
Aabbaha Abgaal Siciid, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Fanaan weynuu ahaa, ciyaartooy weynuu ahaa. Laga sheekayn maayo isaga.
Aad iyo aad.
Halkana kuma dhammayn karna haddaan bilowno.
Si fiican.
Cabdiqaadirow, fanaannimadii iminka jilaannimadiina waa soo gashay.
Aad iyo aad.
Marka riwaayadda characterka aad jilayso, Amaara Cali Shobra aa si fiican ula jiraysa.
Xaaskayga.
Waa xaaskaaga macaanka.
Haa, ilaa hadda waa ku dheganahay.
Laakiin turufoolaad jilaysaa.
Haa.
Bal turufoolanimadaas noo sharax, bal characterkaaga noo sharax.
Ninkan horta wuxuu matalayaa, maaragtay, nin qoota qoota Afrika laga keenay. Meeshan magaaladan la joogana waa iska garanaysa, hadda UK aan joogaa. Dee sidaan u caddaad u aragtaan. Quruxdeeda u aragtaan waa malaynaa. Markii horena meesha aan ka imid, eedaday meesha iga keentay.
Eedadaa shaxshaxley balaan fiican ay kuu degtay.
Baleen aana inaba caadi ahayn aan ku yiri.
Ay kuu degtay.
Ayay degtay. Waxaan ku leeyahay, maaragtay, South Africa ninkan oo iska jeega weyn. Isagii xaajiyadiisa kolba South Africaanka saa u eryanayaan. Cirka cirkay ka soo dhacday.
Haye, waa saas.
Dee waxaaba la yidhi, maaragtay, haye, Ingiriiskaa ku geynaa mogta. Haye, oo say u geynaysaa? Xaajiyad meeshana oo maasha Allah yaa ayaaban wadaaba ey bar ahaa. Marka sidii baaba xaajiyaddii isku baranay. Xaajiyaddii adigu waxaa way UK sidaasaan ku yimid.
Waa ka waa.
Laakiin meel aan ku kala baxayn, Amaaro.
Laakiin waxyaabo xiise leh waa filanaynaa, soo maaha? Oo adiga iyo xaaskaaga Amaara idin dhex mara.
Wax badan. Absolutely.
Haddii aan la yiraahdo.
Absolutely. Absolutely, si fiican.
Eejo, wax heesa ah oo sanadka cusub noogu tala gashay?
Aamina. Aamina, waxaan heesta sanadkan waxaan ugu talagalay, horta sideedaba, maaragtay, sanad cusub aan ku jirnaa. Sanad cusubna maadaama ku jirno, waxa weye, maaragtay, dadku waxa weye wax dhinac guubaabo, dhinac jacayl, dhinac walba in laisku qaybsho habboon.
Ah, fiican, ha.
Sanadkan waxaan leeyahay aniga, dee Soomaalida horta, maaragtay, madaxdiina, war madaxdiina aaminaan leeyahay.
Madaxdiina aamina.
Madaxdiina Aamina.
Kollayba huri maysid. Camal waaye, ha.
Waxa weeye Soomaali problem waxay ka dhacday, mid baa la dooranaya mogta, ku kale halka ka soo boodayo, wuxuu leeyahay hebel waa saan, hebel waa kan, hebel waa kan. Anna waxaan leeyahay, war madaxdiina aamina, Soomaaliyay.
Madaxdiina aamina.
Absolutely, heestaasaan wataa caawa.
Heestaasaa wataa.
Absolutely.
Waaya, waa mahadsantahay, heestaadana waa daawanaynaa.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale, aamin, aad iyo aad baa mahadsantahay adiga.
Aad Qotona waa soo sugaynaa.
Waa sharciga ku yaalo. Waxaan halkan sidoo kale ugu mahadnaqayaa, maarata, directorka weyn isagana, maarata, ustaadka Abuukar iyo inta kaamermaaninta, all of them.
Haye, waa Haye, Cabdiqaadir.
Sanad wanaagsan. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Madaxdiina aamina, aamina, madaxdiina aamina.
Caydiid, Caydiid leen kaaga soo qabayna.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Axmed Iimaan.
Cabdullaahi Axmed Iimaan.
Cabdullaahi Axmed Iimaan Caydiid. Caydiid, hay, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta munaasabad cusub waaye, sanad cusub waaye, barakadiis Allahna soo xejiyo 2017-ka. Salaanta aan hormarino, qoto qoto waa noo dambeynaysaa.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkayga reer Iimaan Caynte, aabahay Axmed Iimaan, xaaskiisa iyo carruurtii la dhalatay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Soomaali weyn. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga iyo gabadhayda yar sanadkan 8 jirsanayso, haddii Alla raali ka noqdo oo uu noo curanayo. Xaaskayga waxaa la yidhahdaa Mulki Cumar Maxamuud, gabadhaydana Khadiijo Cabdullaahi Axmed Iimaan.
Maasha Allah, haye. Haye.
Haye, Aamin Muuse.
Haye, haye, Xasan Diinle, ma fiican tahay?
Waa kuu fiican.
Markaan ku arkaba waxa waaye annagiiba sii baranayna, moogtahay. Ani ninkii oo heesaa ahaa ogaa, waxaa arkay ninkii oo jilaawacan ah, weliba markaad shalladii inta joob kala soo baxday meelaan tin lahayn aad shallaysay. Caadi maahanaan ku iri yaa.
Meeqa sanaa tiyaatarka hor taagneen oo aan godka gelayn oo hadba fanaaniin aan fiirsan jirin.
Ah, fanaaniin fiirsan waa Hahe.
Waa macallin, moogtahay. Marka tababarkaasaan meeshaana keentay.
Bes waa dhammaatay.
Experience.
Maxaa sabuuradii wax laga dhiganaya waa dhammaatay.
Waa dhamaatay.
Tababarkiyaa marka hadda dhamaaday.
Annaga hadda haddaan Hadda koyna, ha, sanad wacan.
Xasan Diinle, horta sanad wacan. Sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan oo
2017-kaa noo dhashay.
Insha Allah mid khayr qaba Allah ka dhigo.
Qoota qoota ii dambaysa ayaa salaamaysaa.
Ugu horreynta horta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan fanaaniinta kasii ah haddana Qooto Qooto, gruupkii Qooto Qooto dhammaantood oo salaamayaa. Fanaaniinta halkaan fadhiya si khaas baan u salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa carruurteeda Ayuub iyo Anas oo iyo hooyadood oo ay joogaan waddanka Holland.
Masha Allah.
Halkaan ka salaamayaa. Waxaan kaloo halkaan salaamayaa my brother Maxamed Diinle. Dhammaan familkeyga inta Soomaaliya joogta, inta Ingiriis ku nool, inta adduunka dacaladiisa ku nool, intaba waan salaamayaa.
Inta baa salaamaysaa.
Ha, marka wixii aan iloobana de kolley hadda ma soo wada koobi karo.
Haa, ma inta ilowdana waa salaaman.
Inta qurbaha aan ku jira intaasoo muddaa dad baan soo baranaya, intaasoo dhan ma wada salaami karo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin inta muuqayga taqaana iyo maqalkayga gebigooda halkaas ka salaamaya.
Salaamullaahi.
Salaamullaahi calayk.
Salaamullaahi. Marka Xasanow, caawa munaasabadda daraaddeed maxaa noogu tala gashay?
Caawa waxaan wadaa hees la yidhaahdo Badbaado, abwaankayga Xuseen Shire Ciyaar Jecel sameeyey. Halkaasaan ka salaamaya, halkaas ila fadhiyaa.
Haye, atoorehey.
Ha.
Haye.
Baryahan waxaan umalaynaa inuu Inuu ku batay heesaha jacaylka, inuu ku batay.
Atoorehayga waaye.
Marka halkaasaan ka salaamaya Xuseen Shire, waa ku salaamay. Muusiga waxaa tumay Ustaas Mustafa Karama.
Mustafa Karama.
Ha, heestaas ayaan caawa wataa, xabaddaas heesaan rabaa inaan ummadda kula ciido.
Oo ciyaarta oo tiraaho sanad cusub.
Bilaa sheekadu ka Dhalatay, dhalatay, hay baalmarin. Haddaadan imaane waan tegi, macanee ibogsiini waan bixi, sidii boodhari ayaa noqon. Maya, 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 badbaadanka sugaya, miyaad iga biin dhibtaan qabo? Haddaadan imaano waan tegi, macanee ibogsiini waan bixi, sidii boodhari ayaa noqon. Maya, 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 badbaadanka sugaya, miyaad iga biin dhibtaan qabo?
Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan oo wacan.
Wacan oo wanaagsan.
2017-kaa noo dhashay.
Maasha Allah.
Hadda ani adiga agtarana waa nahay, Qooto Qootona waa ku jirnaa.
Abshir.
Laakiin Qooto Qooto ka hor waa tii laysbaranaayay. Qof walbaba wuxuu shaqadiisu ahaa iyo wuxuu qaban jiray uu baranaayay. Aniga waa ku aqaanaa. Waxaan rabaa dadka intaan ku aqoonin inaan u sheegno Asbari waa kuma.
Runtii anigu barsamaadki waxaan ahaan jiray, waxaan ka shaqayn jiray idaacaddii Muqdisho ee Sona part time, xilliyadii uu agaasimaha ka ahaa Maxamed Aadan Xishiteera. Sanadadii 87-dii, 88-dii. Dhinacna waxaan ka ahaa baray dugsi sare, dugsiga sare ee Macalin Jaamac, dugsi sare ee Bartamaha, dugsi sare Sakhaawudiin. Waxaan ka dhigi jiray physics.
Physics waaba maadada igu adag, physics iyo xisaab. Haye, macallin dhiga ahayd?
Haa.
Haye, waa gartay. Hadda marka Qooto Qooto kaalimo badan oon muuqanaad xataa ka qaadataa, oo waxaad ka mid tahay dadka kala wada meesha oo runtii very helpfulka ee aada u caawiya directorka iyo agaasimaha tahay. Taa waa kuu ognahay, laakiin positionka aad jilayso dadku badana aada weli uma wada fahmin. Maxaa jilaysaa?
Qooto Qooto horta waxaan kasoo bilaabay basic. Jaranjarta waxaa laga soo bilaabay iskaalada koowaad. Waxaan ka bilaabay kabalyeeri.
Xagga hoose. Haye.
Kabalyeeri ayaan kasoo bilaabay. Oo weliba waxaa dhibay nin halkaas iyo markiisii hore la oran jiray Diiriye Cagey, oo hadda la yidhaha Xuseen Shire, oo maqaaxida raba inuu Qooto Qooto uga casheeyo, oo aynu isfara saari gaarnay. Dabcanna waa sii dalacay oo xidigtii ugu caansanayd jilaayaashii Soomaaliya, Faynuus Sheekh Daahir, ayaan la jilay. Haddana waxaa noqdayba bayloodkii diyaaradda iibsatay Qooto Qooto. Hadda bayloodaa maraya.
Bayladaa maraysaa?
Ha.
Maasha Allah. Waaya, Qooto Qooto waxaan rajaynaynaa marka sheekooyin meelo fara badan oo wanaagsan yaa in aad kasoo gasho, oo runtii muhiim ah, dadkana wacyigelin u ah, ilaa riwaayadda dhanan dhigayna dadkay wacyigelin u tahay.
Nacam.
Ya, waaya, haye, okay, waaya. Cabdirashiid, yaa salaamaysaa munaasabadda sanadka cusub daraaddeed?
Aniga marka ugu horeysa waxaan salaamayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha oo dhan ayaan salaamayaa, Soomaali weyn meel kasta ay joogaan caalamka. Mar labaadka waxaan salaamayaa faamiligayga ugu horeeyo Doctor Maxamed Muuse Cumar Fahmi oo walaalkay oo jooga Norway, Oslo. Waxaan salaamayaa qaraabadeeda oo kala jooga Maraykanka, Muraayo oo joogta Maraykanka. Waxaan salaamayaa dadka jooga South Africa. Waxaan salaamayaa reer Sheekh Ibraahim oo dhan oo qaarkood ay joogaan, Bashiir Sheekh oo jooga Kenya iyo Cumar, iyo waxaan salaamayaa Abubakar iyo dhammaan faamiligayga oo dhan meel kasta ay joogaan. Inta aan hilmaamayna waxaa weeye way salaaman yihiin dhammaanna. Waxaan si gaara u salaamayaa kooxda Qoto Qoto. Specially waxaan salaamayaa inta Qoto Qoto London oo keliya maaha, si gaara waxaan u salaamayaa Qoto Qoto Burco. Waxaa kale oo aan salaamayaa Qoto Qoto America. Waxaan salaamayaa Qoto Qoto Canada. Dhammaan Qoto Qoto meel kasta ay joogaan, iyadoo weliba aan ugu hambalyoonayo inay noqdeen kooxdii sanadka qaadatay prize-ka oo koob ku guuleysatay. Dadka gaas ahaan waxaan aada u salaamayaa Qoto Qoto Muqdisho ayaan aada u salaamaya. Adigana waa ku salaamay.
Salaamullah walaalkayga, waa kaa qabaa. Aniga riwaayadiyaaba iskula jirnaay, boosas badanaa isla leenahay. Haye Cabdirashiid, waa ku soo dhawaynaynaa sanad cusub. Haye Nuur Daalac.
Salaamu calaykum Abinay.
Horta waraysigani waa qaybtii labaad kowdhi.
Haye.
Salaanta sanadka cusub horta yaad salaamaysaa? Le waa sanad cusub eh.
Sanadka cusub waxaan salaamaya adiga ku salaamayaa,
Salaamullah.
Universal oo dhan baan salaamayaa, asxaabteeda dhan baan salaamayaa, Soomaaliya oo dhan baan salaamaya, meelay joogtaba Soomaaliya oo badan yihiin.
Rabaa salaamaysaa.
Familigayga salaamaya, waalidkayga salaamaya, carruurtayda salaamaya, intay garansoo dhan baan salaamaya. Maxay ahayd shaqaalaha Universal oo dhan waan salaamaya.
Salaamullahi. Waxaan ku weydiiyey, Qoto Qoto waata ballaaratay, waata meel walba laga soo matalay, waata Canada aaday, North America, waata soo daadegtay, waata halkaa iyo aaday Somaliland, waata Hargeysa iyo Burcaba laga soo dhigay, waata Xamar laga dhigay.
Ha.
Qoto Qoto Jabuuti iga warrama, soo socotaa?
Horta Qoto Qoto Jabuuti intaa waan soo socnay, waan soo yaacaynay, waddada ka soo jirnay, waan soo guuxaynay, soo gurxamaynay. Dabeedna Abubakar baanu aada iskula soconaa. Markii aan bilaabi lahayn ee aanu sii dayn lahayn ayuu saaxiibkay Cabdiraxmaan Xaanteeye Jabuuti naga tegey. Haddana wax ka daba dhooftay, maxay ahayd, Kaltuun Bacado oo hooyada dhimatay oo aan aada u tacsiyadeynaya, halkan ka tacsiyanaya, waa tacsiyadeynaya.
Kaltuun,
Markaa markay soo noqodkooda sugaynaa qaybtii Jabuuti inaan dhiman tahay horta soo maa dareemin, dadkoo dhan way dareemeen, laakiin waxaan ugu bishaarayna dadka inaan qaybtii Jabuuti la diyaarnahay, sheekooyinkoodii dhisnay, la sii daynayo. Waxaan habeenkii dhaweyd aada uga tiiraanyooday oo aynu dhammaanteen ilownay, fanka Soomaaliyeed tiir weyn baa ka baxay. Boon Xirsi baa dhintay.
Boon Xirsi aa dhintay.
Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu jannadii ka waraabiyo qoyskiisa iyo qaraabadiisiina iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna, maaragtay, dacwad wanaagsan iyo maaragtay ka siiyo.
May dad badan baa Tacsi dad badan tacsi gashay.
Sabir iyo
Gabadheena Caasho Kayfba waxaa ka dhintay, dad baa ka dhintay. Xabiibe aan dhahay, Xabiibe oo nagula jirta.
Soo maaha?
Maxay too riwaayada dad baa ka dhintay.
Waanu dadkaana waan tacsiyadinaynaa, Kuwaas kalena waan hambalyaynaynaa sanad cusub.
Allah u naxariisto.
Aad baan adna ku salaamayaa.
Salaam.
Qoto Qotana wada.
Salaamullah.
Salaamu calaykum. Hay waay.
Waa mahadsan tahay.
Hay, aamin.
Dadkayga weyn isku duubnidiina Walaalayaal, isku dulqaata, isdugsado walaalayaal, isku dulqaata.
Intaan dunida guud joogay, intaan gaaf wareegayay, intaan gooni soconayay, intaan dumarka goobaayay, gabarka qurxoon maarag. Intaan dunida guud joogay, intaan gaaf wareegayay, intaan gooni soconayay, intaan dumarka goobaayay, gabarka qurxoon maarag. Wadnahayga galowdiisa adigaa ku gaaf meeran, beerkay adaa gaadhay, gebigay aday saaqay, gabaryahay aday haystaa. Wadnahayga galowdiisa adigaa ku gaaf meeran, beerkay adaa gaadhay, gebigay aday saaqay, gabaryahay aday haystaa. Jacayl baa i googooyey, ilmadaa i gobolaysay. Jacayl baa i googooyey, ilmadaa i gobolaysay. Boodhariga dhiisiiye intaan ilka laygaygin gacmahaagay haati. Gami waayey awgaayo, galgasho sariirtiyo, indhihii isgelin waayo, qalbigaan ka goy waayey sida guulaguumay. Gami waayey awgaayo, galgasho sariirtiyo, indhihii isgeli waayo, qalbigaan ka goy waayey sida guulaguumay. Waa inaad isgarataayo, garabkayga noqotaayo, guri ilaa yagleeshaayo, gabanii xambaartaayo, gurxanii gorataayo. Waa inaad isgarataayo, garabkayga noqotaayo, guri ilaa yagleeshaayo, gabanii xambaartaayo, gurxanii gorataayo. Jacayl baa i googooyey, ilmadaa i gobolaysay. Jacayl baa i googooyey, ilmadaa i gobolaysay. Boodhariga dhiisiiye intaan ilka laygaygin gacmahaagay haati.
Hami Express.
Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee Hawd iyo Nugaal, hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto Hami baa kuu diyaare, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express. Heerka sare waxaa u dheer Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka.
Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada inkaga muuqda.
One, two, three. Habboon deeqa haweenkeennu waa dukaankii u horreeye oo muwaadin reer Jabuuti Dubay heedhe horta kow furo. Diraxeeyo, garbasaaro, qalab habaysan halka yaalin ha mogaane, horta kowga diraxeeyo, garbasaaro, qalab habaysan halka yaalin ha mogaane, horta kowga.
Haye, asalaamu calaykum Khaalid yare.
Amino.
Haye.
Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan kowdhe. 2017-kaa bilowday. Caawana waa la isbaranaayay. Dadkii waxa waaye waa laysku dhex jiraa. Dadkii hore na yaqiina, dadkii dambe na yaqaan, adigu wiil yaraaba tahay. Qoladeena waaweyn qaar baa na mooda annagoo duqowsho ee saacadan da'daan jirta inaan kusoo birno fanka. Ma garatay? Marka maxa fanaanimada ka sokow, maxaa kuu dheer, Qaalidow?
Amino, horta aad baan ku salaamaya.
Salaamullahi.
Koowaad horta salaanta usoo laabarin maaha. Horta fanka waxaa waaye dee, fanka qof walba horta qaab buu kusoo galaa. Waayahan dambe xoogaa yar manaha taayid ma la dhihi jiray.
Ha, badanaa waa iska hobby, badanaa waa iska hobby.
Ha, qaybta waxbarashada ku biiray. Aan aad ugu mashquulsanaa. Dee waa kaasa.
Waxbaa barataa oo heer jaamacada?
Ha.
Waa gartay, Allah kuu fududeeyo kowdhe. Insha Allah adoo ama engineer ama waxaa political science soo barta ama noo soo bixi doontaa, mushkilad ma laha. Waxaan ku weydiiyey, horta ani adiga Birmingham meel dhahaa isla degannahay.
Sax, aad weyn.
Jidadkii Birmingham baryahan caanaan ka noqonay.
Wadada dheereed.
Iyadoo nin walbaba gooni loo yaqiinay reer Qoto Qoto, aniga adiga besa Birmingham ka imaana.
3 saacadood.
Hadda araaji badanna waa haynaa, Abuukar Mahdina waa na maqlayaay. Araaji badan oo reer Birminghamna waa haynaa.
Aad weyn.
Gabdhihii baraanburaya xataa waxay rabaan inay Qoto Qoto kusoo biiraan, asaa kasaa soo uga jawaabaya. Annaga Birmingham aan waxa ka nahay wakiil ka nahay kowdhe.
Aamina, qosol kaa dhameeyo.
Haye.
Waxaa dhacday hadda ka hor, waxaa u malaynayaa waxaa la yidhi nin hadalku yiri isaga xasuusanaya, laakiin hadda waxaa dhahay ma xasuusan karo. Waxaa u malaynaya sida TV-gan Universal bay ahayd heestiida koowaad markaa qaaday.
Ha, 3 sano ka hor ay ahayd, 3 sano ka hor ay ahayd, 4 sano ka hor, 4 sano ka hor ay ahayd, ha.
Waagaa dhalinyarada ahaa.
Ha, oodi haddaba waa tahay, iska dhaafay.
Hadda marka waxaa dhacday yaraha xaggee ka keenta ay tiri mugta. Qaalidu yaraha xaguu ka imaaday?
Khaalid Yare, ha, yaraha intuu ka imaada, ha.
Hadda marka sheekadu way tagtay. Hadda waa igu wallahi anaa hadda marka magaalada Birmingham joogo ama meel marayo, qof wuxuu leeyahay Qot Qoto.
Ha, warka waa dhamaadaba, ha, warka waa dhamaada. Ku yar oo dugsi sare dhigta oo uniformkii wata ama maalin dhaweyta joojiyey, hooyadiisaa hortiisa socoto, hooyo habar Qoto Qoto, habartii Qoto. Waxaa aniga waaba soo daala, war le soo waday, raadiyo saa uga hadlaay, telefishin saa uga hadlaay, aan Qoto Qoto le maa lagu soo xasuusaha, Ilaahay baari waaye.
Horta waxaa aamino, horta rabaa inaan mid waxaan rabaa inaan aad iyo aad mataqaanaa aan Ilaah horta mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad shaqada oo qabtay ama personal qofka uu yahay shakhsiyan, anoo macnaha jamac ahaan isku duubayo, aan rabaa si personal ah inaan u salaamo Abuukar Mahdi.
Abuukar Directorkeena.
Aan aad iyo aad ugu mahad celinaya sida xushmadda iyo wanaagga iyo qadarinta leh oo igu soo dhaweeyey ama oo
Kaalin weyn ka geystay. Anigu hees 4 sano ka horna Weliba aniga heesii waa kuu sheegay, waxbarashaa ku biiraa ku weli.
4 sano ka horna asaa duubay. asaa duubay, waa.
Wuxuu codsi haddana iga sii codsaday. Qooto qooto laftigeeda Ma hayo in aan heestaas darteed qooto qooto groupkii hadda waxaa la yidhi ola ola ka weyn.
Maadaama marka hees cusub hadda ma noo heesid maano? Ha, haye.
Qooto qootane producerkeeda waaye.
Ama ma Abubakar Mahad horta weligiisoo director ahaa.
Ya, marka
Waxa waa dadka naftirkooda in wax runta laga sheegaa fiican. Weligiisoo director ahaa.
Qofku wuxuu yahay creditkiisa waa la siiyaa.
Laakiin waxa waaye shaqadiisa xataa dad kalaa iska qaada jiray, YouTube dad kalaa gasha jiray. Runta la sheegaa fiican. Waxa waaye telefishinkan waxyaabaha ugu waaweyn oo dhan asaa samayn jiray, asaa ka director ahay. Hadda le dadka qaarkood inuu cusub yahay hadda le imaada le loo malayaabo oo TV kusoo biira ma kusoo biiro, maskiinka magaciisa le meel lagu qori jiro ya. Markaa hadda waxa waaye directorkeena Hollywood u soconaa marka bis waaye.
Aminoy, qaybta salaamaha horta galo waa idhaafirtay.
Haye, maxaa u dhaafina? Waraysigu waa socdaa, seeba adiga.
Waxoogaa baqan. Waxaan aad iyo aad u salaamaya horta adduunka uu jeclahay hooyaday macaan Faadima Cilmi Weliye, hooyadii labaad Waris Daahir, xaaskeyga, caruurteyda, gabadheeda hadda curadeydii waa 5 sano ay gashay 18-ka bisha hadda lagu jiro.
Maxay gashay 18-ka bisha? 5 sano, haye.
Nusaad.
Maasha Allah.
Birthday aad baan u salaamaya adane. Amin, aad baan ku salaamaya. Abukar Mahdi, Laka Xaaji Cabdiqaadir, AJ Shariifka, Lulina, familiga oo dhan.
Walaashaada kale, walaashaada Soomaaliyeed oo fanaanadana eh, walaashaada qoto qotona eh, mala salaamayo Quintash?
Waa naga baxsatay, wala soo helay. Waxaan kaloo aad salaamaya walaalkayga qaaliga ah aan aad u jeclahay, Asad Simba asuultiid, walaalkay aad baan ku salaamaya. Amin daadin sidoo kalete Abuukarna waxaan leeyahay thank you very much 1001 jeer sida aad xoogga ama mataqaanaa kaalinta wanaagsan iyo mataqaanaa wadajirka ah qof walba iskugu wadid. Dee qaladaad badanaa dhaca, waxyaaba badanaa dhaca, dulqaad badan baa dhaca. I don't think intaas aniga fan ku jiray ama
Dulqaad badana, dulqaad badana. Ninka 75 qofood isku keena.
Amin, ogaa fiiri.
Oo qaar telefoon le lagula hadlaa, hello, masoo duubta masoo yeesha.
3 saacadood adi baabuurka ma wadida waa ii fadhisaay 3 saacadood oo
Laakiin darawal fiican caawa waxaan halkan ka caddaynaa, darawal fiicanaad tahay. Maxaa waa kii la dhihi jiray Lewis Hamilton muu ahaa?
Abuukar ii weydii.
Kaas waxa waa luuqaa.
Darawal noqda Abuukar.
Darawal fiicanaad tahay. Waa ani adiga
Qoota qoota darawalkeeda noqdaa marka.
Eber qoota qoota la dhigaa aniga asaga wuf, haddana wuf, waa sii soconaa, haddana waa soo soconaa, haddana waa sii soconaa.
Laakiin BMW geeda iga cararayso holiday kala imaatay miyaa? Waa yaabay.
Ani soo socodka waa sheekeeya, waa ogtaa, sii socodka waa jiiftaa. Adle hawshaada ku taallaa, ma ogtaa jidkiina ilaali.
Thank you very much.
Inaan axdi dhiganayo abuuray jacayl asala inkirima sida ogo. Inaan axdi dhiganayo abuuray jacayl asala inkirima sida ogo. Anoo awgaa il daran markii ku arkaan indhuhu inay dhashaan ilmada aday baday ogo. Anoo awgaa il daran markii ku arkaan indhuhu inay dhashaan ilmada aday baday ogo. Allaan kugu dhaariye, allaan allaan kugu dhaariye, wasiyay ayaa ka tali, maloof ayaa ka tali, rabbi ayaa ka tali. Allaan kugu dhaariye, allaan allaan kugu dhaariye, wasiyay ayaa ka tali, maloof ayaa ka tali, macaan ayaa ka tali.
Aawada adiguba waad ogtahay. Anoo awgaa il daran markii ku arkeen indhuhu inay dashaan ilmada, aday baday ogo. Anoo awgaa il daran markii ku arkeen indhuhu inay dashaan ilmada, aday baday ogo. Allaan kugu dhaariye, Allaan, Allaan kugu dhaariye, usi ayaa ka tali, tali ayaa ka tali, loof ayaa ka tali. Allaan kugu dhaariye, Allaan, Allaan kugu dhaariye, usi ayaa ka tali, loof ayaa ka tali, macaan ayaa ka tali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaar Cali Shoobara, ma fiican tahay?
Waa fiicana, Aamina Muuse Isa, ii waran, see tahay yaa?
Waa kuu fiicanaha.
Sanad cusub.
Alxamdulilah.
Sanad cusub, happy new year, happy new year.
Sanad cusub waaba igaga hormartay. 2017-ka ayaa dhashay. Amaaray, markaan ku arka waxbaa soo xasuustaa, laakiin haynoo dambayso. Kowdhay, waxaan ku weydiiyey horta yaa salaamaysa? Salaanta aan ka hormarin wax.
Wallaahi waxaan salaamayaa horta fanaaniinta, kuwii hore, kuwii dambe, kuwii dhexda, kuwii soo socda, kulli waan salaamayaa. Caruurteydaan salaamayaa, familkeygaan salaamayaa, hooyaday, kulli waan salaamayaa, iyo kooxda Qooto Qooto, ugu horeeya Abuukar Mahdi.
Amaaroy, hadda waa la isbaranayaa. Waddanka waxaa dhashay jiil cusub 25-ka sano ugu dambeeyey ama 30-ka sano ugu dambeeyey, intii burbur ku dhacay, intii la dhismaayey, intii la istaataabanayay, intii la taabagelayay. Dadkaasi badanaa fanaaniintii hore wax badan kama yaqaanaan, especially qofku markaanu heesaa ahayn oo uu jilaa yahay ma garanayaan. Aniga adiga jiliinkan ku jirnay, laakiin fanka ka hor, horta noloshaadii fanka ka hor wax nooga sheeg, Amaara. Waa la isbaranaa meeshaan.
Waa la isbaranaa maho. Fanka ka hor aniga basketkaan dheeli jiray gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa badneen aniga, Mariiso, dad badanoo hadda aan sheegi karo. Macalinkeena wuxuu ahaa Bashiir Gurey nin la yidhaahdo, Suldaana yartii dhimanaysay, Amiin xaaskiis. Intaan basketka isla cayaari jirnay aniga, Sucaado Diiriye, Falxado, waa badan yihiin.
Maasha Allah.
Kulli waan salaamayaa gabdhihii basketka aan wada cayaari jirnay oo dhan.
Hadda Marka ex basketball player ana dhinac taagan.
Waa kaasaa.
Yaa?
Basketkaa ka horeeyay fanka.
Haye, aniga laakiin basketka waxaan kaala qabsaday adoo fanaanadoo jilaa ah, fanaannimada ka sokowna fanaanad saaxiib la ah fanaaniinta kale ah oo facilitieska iyo waxyaabaha fududeynta u baahan yihiin ka caawinto. Taasna ka waran?
Ma horta dirisaa ahayn fanaaniinta oo dhan ba annaga waxa waaye Tiyaatarka iyo laamiga, carwada iyo tiyaatarka iyo gurigeyga laami leba u dhexeeyay, waa isku dhex furnaa.
Fanaaniinta ma daris aada mise tiyaatarka? Anigana meel dheer ka imaan jirta umalaynayay maalinkii socdaa iyo sir jecel dhigayno gabartaada yariista aa gacanta ka haysay.
Ma xasuustaa meeshay fariisan jirteen, Allah u naxariistay Maxamed Cali Kaariye iyo galabtii meeshay fariisan jireen dhinacan ganjeelada xigta anaa deganaa jiray.
Waa tahay, waayahay. Annaga dadkii dagaalka ku dhacaan nahay tiyaatarka iyagoo riwaayada dhigaayo.
Waa xasuustaa.
Yaa dum gum gum gug arxay ahaayeen waxa yeeraayo roob lee maqli jirna gugac BM waayaa la dhahay.
Waxaa kaaga daran habeenkaas Amiin Caamir gabadhiisa iyo gabadhaydaan weynay.
Hay, waa isoo dhumeen.
Dadka dhan rooraayeen.
Qolka Cali Maleexaan ay galeen, iska dhaaf, meel kale ma ay aadin.
Daahay daahay ku dhunteen. Cali Maleexaan qolkiisa waxaa ka buuxay Faadumiya, Allah u naxariistay.
Allah u naxariistaa.
Laakiin ayaga daahay ku dhunteen, gabadhayda iyo gabadha Amiin Cumar waa iska hor imaanaynaa. Ma aragta meesha meelin meesha marka dambe madaxay meesha kasoo dhigteen.
Hay, Qooto Qooto boos fiicanaad ka jilowhaysaa, boos fiican aa Qooto Qooto ka jilowsaa. Qooto Qooto wax yar ma iiga taaban kartaa characterkaaga meesha aad jilaysa adiga?
Haa, aawahe atooriyo dhan waa layga kaxaystay.
Xariiftoo South Africa ka imaatay, Ilmo oo biilayso ma hayno.
Biilaayo ayuuta gal, waxa gal, lama buuq suubso adduunya ada xalkayga aboostas iyo
Xaalkaaga aboosto kuya waa lagaa qasoo haayaa, laakiin hadda
Hadda waa layga qasooya. Anigana waxaan aan soo wadaa hees qooto qoote ah.
Hees qoto qoto maa soo wadaa? Horta heesaha, horta saaxiibay, horta isma laysma tijaabin. Anigu horta isma tijaabin, mana u malaynaa inaan hees ku fiicanahay kowdhe, laakiin jiliinkiiba heestiyaaba khatar ku tahaba ya. Hees cusub dhag ma ka siinay marka?
Aniga waagii Haa, aniga waagii hore xataa fanaaniinta u heesi jiray, mogtahay? Markay soo noqdaan.
Fanaaniinta ma soo heesi jirto, banaanka ma soo bixi jirin.
Ayaan u heesi.
Heesta cusub magaceed?
Heesta cusuba waxaa la yidhaahdaa Gedan iyo Gedaan male geesaan u raaco cishqigaan igaaday sida maamul goboleed gooni buu i taagay hoy, sida maamul goboleed calan buu i guud suray ayaa la yidhaha heesta.
Sida maamul goboleed oo gooni u taagan yahay, maasha Allah. Walaxaa meeshaas kasoo socda kowdhe. Marka annaga hadda waxaan ku leenahay sanad cusub, walaashay soo dhawoow. Fanka waxa waa qofba siyuu kusoo galay, qofba meel uu kaga jiray.
Waayo, qomka fanka qaarna waxay kusoo galeen hunguriyaa soo geliyo oo shaqay u yimideen, qaarna way u dhasheen oo ilaa ay maalintay dhasheenba fankaasay ku dhex jireen, dadna shaqay usoo galeen, fanku wuu kala baxsanaa.
Marka waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan ku salaamaya. Caawa marka maxaa ugu talagasha caawada? Heeska cusub ma ku jiraa heesaha?
Waxaa idinkugu talagalay laba hees, midna Qadra Daahiraa iskale, midna Farxiyo Caliyaa iskale. Marka anigu gabdhaheena len ku wareegaa, meel dheer ma aadayo.
Rag ma aadaysid?
Maya.
Rag see u aaday? Adigaba gabaraa tahay.
Gabdhaha len ku jireeha, gabdhaheeni.
Haye, waayahay, sanad cusub ee waayahay, heesahaagiina waa daawanaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Haye, amaar.
Sida layligoo kalahe haddaad laacdan baratahay, odan garan laaleemiyohe halkaad libinku leedahay. Sida layligoo kalahe haddaad laacdan baratahay, odan garan laaleemiyohe halkaad libinku leedahay. Lubigaadu labkaco dhulku kaaga lumi jiraaye. Lubigaadu labkaco dhulku kaaga lumi jiraaye. Haddeed lahashaadaadiyo lugahaagan kala reeb, armaad la'afa lugata talo kaaligkedata ood 12 jeer 10 jeer igu soo liigligata. Haddeed lahashaadaadiyo lugahaagan kala reeb, armaad la'afa lugata talo kaalikidata ood 12 jeer 10 jeer igu soo liigligata.
Cadaabuhu igu kaalureeyaane. Laxawsiga naftaydiyo talaadeena la xuskahaye. Libiqsiga cadaabuhu igu kaalureeyaane. Haddana laabta man gelin inuu liico caashaqoye. Haddana laabta man gelin inuu liico caashaqoye. Haddeed lahashaadaadiyo lugahaagan kala reeb, armaad la'afa lugata talo kaaligedata ood 12 jeer, 10 jeer igu soo liigligataa. Haddeed lahashaadaadiyo lugahaagan kala reeb, armaad la'afa lugata talo kaaligedata ood 12 jeer, 10 jeer igu soo liigligataa.
Sanad wanaagsan dhammaan macaamiisha Fly Dubai. Waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan sanad wanaagsan. Sanadkan cusub Fly Dubai waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah inaanu macaamiishayada u kordhinay flightskii Hargeysa Dubai oo aanu ku darnay flightkii shanaad 16-ka bisha January oo ah maalin Isniina. Awal flightsku afar bay ahaayeen, waxay ahaayeen maalmaha Sabtida, Axadda, Salaasada iyo Khamiista. Iminkana waxaan ku darnay flightkii shanaad oo ah maalinta Isniinta, haddii Ilaahay ka dhigo, bisha 16-keeda. Dubay waanu tegayaa, waanu ka imanayaa. Marka taasi oo waxyaabaha ku cusub sanadka cusub Fly Dubai. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa oo iyadana aanu ku darnay labada flight ee ka harsan maalmaha toddobada ah bisha saddexaad ayay ka bilaabmayaan, 3-da bisha saddexaad, insha Allahu tacaala. Markaa sidaas sanadka cusub waxaan macaamiisheeda ugu bishaareynaynaa in ay maalin kasta ku tegi doonaan kagana iman doonaan Fly Dubai duulimaadyo raaxa leh iyo service iyo soo dhoweyn aada u qiimo sareysa. Sidoo kale waxaa ku cusub sanadkan iminka sii dhammaanaya iyo sanadka cusub ah barnaamijka loo yaqaano Open Reward Program, oo ah barnaamijka macaamiisha had iyo jeer Fly Dubai ku duula in ay member ka ahaadaan Fly Dubai oo ay ku helayaan rewards ama abaalmarin kusoo noqoto tikidhada ay goostaan. Online bay iska register garayn karaan oo ay membership numberka ka heli karaan iyo kaarkaba ka samaysan karaan. Sidoo kale xafiisyada Fly Dubai iyo travel agencieska Fly Dubai systemkeeda haystaba way ka heli karaan macaamiisha Fly Dubai. Marka macaamiisheedana waxaan leenahay isregister gareeya oo ka faa'iidaysta barnaamijkaas Fly Dubai Open Rewards Program isagana la yidhaahdo. Waa barnaamij cusub. Every single $1 kasta oo ay ku spend gareeyaan productska Fly Dubai waxay ku heli doonaan points la mid ah oo wuxuu la mid yahay halkii dollar waxay ku heli doonaan hal point. Marka taasina waa waxyaabaha ka mid a waxyaabaha cusub ee Fly Dubai soo kordhisay. Guud ahaan sanad guuro wanaagsan dhammaan macaamiisha Fly Dubaiba waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan.
Shay dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waa restaurantigii Number 4 oo ku yaala Enfield, waqooyiga London ama North London, agagaarka Enfield College. Waxaa laga helayaa cuntooyinkii kala duwanaa, cunto Carbeedka, cunto Soomaaliga, cunto Etoobiyaankii, xagga Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba cuntooyinka lagu cuno. Waa quraacdii, qadadii iyo cashadii oo laydiin diyaariyey. Chefkii magaca weyn ku lahaa bulshada Soomaaliyeed ku diyaarsan ee Mukhtaar Shariif. Yaan la moogaan dalabka, inkastuu la egyahaba haddaad gudaha ku cuntaynaysaan Number 4 Restaurant iyo haddaad dalbanaysaanba. Soo dhoweynta guudna waa maamulka sare Maxamed Cali Cagoole iyo qoyskiisa. Waxay idin leeyihiin meel kastoo aad joogtaan, xilli kastaba waa idin soo dhowaynaynaa. Xafladaha kala duwan oo aad qabtaanna marka hore kala tashada maamulka oo dalabkiina ka dalbada. Agagaarka Enfield College, North London ayuu uu ku yaallaa Lambar 4 Restaurant. Anigaa tegey oo booqday ee adinkuna taga meel kastoo aad joogtaan. Wixii faahfaahina shaashadda.